Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay dalka kusoo dhoweysay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo saa ka yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qoraal yar oo uu heliyo muuqaal gaaban oo ay baahisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayay ku sheegtay xukuumaddu inay soo dhoweysay Daahir Riyaale, waxaana ka dhex muuqda muuqaalka ay baahisay wasaaradda arrimaha guduhu wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Mudane Daahir Riyaale oo saaka warbaahinta kula hadlay guriga uu ka degan yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegay in xukuumaddu iska hortaag inuu warbaahinta kula hadlo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale dhacdadan cambaariyey xisbiga Wadani, isagoo xukuumadda u soo jeediyey inay raaligelin ka bixiso ficilka ay kula kacday eegas madaxweyne Daahir Riyaale. Isku soo wada duuba, xukuumadda Muuse Biixi ayaa u muuqata inay ka cadhaysantahay hadal uu dhowaan Daahir Riyaale warbaahinta mariyey oo uu ku sheegay inaanay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waagii uu ahaa madaxweynaha aanay kala qaybgeli jirin maalmaha xuska qaranka sida 18-ka Mey iyo 26-ka Juun.